الحمد لله الذي بيده ملكوت السماوات والأرض، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحابته أجمعين، ثم أما بعد. Walaalayaal, khudbaddeennu saa fahmayseen carabi basiit ah bay ku baxaysay. Waxay ka hadlaysaa qofku inuu iska jiro oo uu ka digtoonaado makriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Makriga Ilaahay inaad iska ilaaliso oo aadan isdhigan oo mani aadan amni iska qaadan, oo aad haddii aad isdhowri weydo oo Ilaahay intuu ku dhaqo dad iyo dunyaba, Ilaahay intuu ku dhaqo caafimaadna kuugu daro, calaf wacanna ku siiyo, haddaad cisyaan iyo macsiyo iyo xumaan aada Ilaahay kula tacaamusho, iska jir aafada Ilaahay xaggii kaaga iman karta. Mar qura inay wax kugu habsadaan, noloshaada oo dhan khasaaro weyn u geystaa dhici karta. Allah subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimka ah, suuradda Ancaam la yidhaahdo, aayadda 44aad, Ilaahay wuxuu yidhi: falamaa nasuu maa dukiruu bihi, markay halmaameen ama ka tageen, labadaba waa lagu fasiraa, markay halmaameen ama ka tageen wixii lagu waaniyey oo diin ahaa, oo dabarkii shareecadu ay qaban weyday, oo xumaan iyo macaasi u dhaqaaqeen, fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay, shay kasta albaabadiisaan u furay. Caruur baan siiyey, caafimaad baan siiyey, maal baan siiyey, nabadgelyaan siiyey, xoolaan siiyey, jagaan siiyey, si fiican baan u dhaqay. Wax kasto ay rabaan albaabadiisaan u ballaqay. Dhan walba dhankuu eegaaba waa buuxaa, waa dhaqan yahay, waa barwaaqaysan yahay. Xataa idaa farixuu, markay ku kibir farxeen wixii aan siiyey, macaasina ay ku dhex jiraan, Allah wuxuu leeyahay wixii la siiyey markay ku farxeen farxadaan wacnayn, akhadnaahum bakta, si kada a baan u qabanay bu Alla yihi subxaana wa tacaala. Hal mar baa saa loo qabtay. Akhadnaahum bakta faidaa hum mublisuun, waaba iyagiioo quustay nolol dambe iyo caafimaad dambe iyo raaxo dambe iyo khayr dambeba waa ka quusteen baa Ilahay. Waa iyagiioo quustay, iyagiioo murugaysan ayaa arrintaasi haysataa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiis buu ku fasiray aayadda. Xadiiska Imaamu Axmed baa soo saaray, Cuqba ibnu Caamirna wuu warinaya, waana xadiis saxiix ah. Sheekh Albani 300 iyo 413 buu silsilat alxadiis asaxiixa ku keenaa, wakadalika Abu Daawuudna fi sunani ayuu ku yaala xadiidka 5098. Rasuulku sal allahu alay wasalam wuxuu yidhi: ina idaa ra'ayta Allaha yucطi alcabda min addunya, haddii aada aragto Ilaahay oo qofkii adduunyada joogay nicmo iyo barwaaqo sidaa ku yidhi, oo Ilaahay barwaaqo adduun u dhiibay, calaa macaasiih, isagoo haddana macaasidiisii iyo xumaantiisii ku jira baa Ilaahay adduunyada u waasiciyey, fa inamaa huwa istidraajun, ogow arrintaasi waa sabaansab la sabaansabayo, waa la khawaysiinayaa, mar dhow baa lagu dhufan doonaa, markuu si fiican isu dhigto baa la qaban doonaa. Uma tala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam hadihi alaaya, markaasa rasuulku aayaddan akriyey, falamaa nasuu maa dukiruu bih, aayaddaasuu akriyey. Waxaa la midna wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aat, waanu imtixaamnay dadkii, xasanaadka iyo sayi-aadkaba waa ku imtixaamnay. Ilaahay mar kale wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: Suuradda Anfaal la yidhaahdo, aayadda 24aad: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuul. War dadka mu'miniinta ahow, Ilaahay iyo rasuulkiisa ajiiba, dartiinaa ku jirta. Ilaahay ajiiba, rasuulkiisa ajiiba. Waxay idinku yeerayaan, idaa dacaakum limaa yuxyiikum, waxay idin nooleeyaan markay idinku yeerayaan ajiiba, wax kale laydinku yeeri maaye. Waxa dadka nooleynaya waa maxay? Mujaahid wuxuu ku fasiray waa xaqa. Mufasiriintu saddex qowl baa jira ugu mashhuursan. Waa Qur'aanka waxaa la isugu yeerayo, waa tafsiir. Waa iimaanka waxaa la isugu yeerayo, waa tafsiir kale. Waa xaqa waxa lagugu yeerayo. Usuul alfiqhiga waxaa la yidhaahdaa ikhtilaafu tanawuc. Kulligood waa isku mid, xaqii iyo iimaankii iyo Qur'aankii waxaa laydinku yeeraya qaata. Nolosha qofka bani aadamka ahi diin iyo cilmi bay micno ku leedahay, laakiin macaasi iyo jahli nolosha insaanka ay micno kuma laha. Wuxuu yidhi ninkii shaacirka ahaa: laa tacjabanna jahuulun xullatahu fadalika mayitun wa thawbuhu kafanu. Hala yaabin xaragada ninka jaahilka ah, hadduu si walba bilicdiisa u muujiyo, waa mayd soconaya, micno male. Mayd soconaya, maydku markuu dhinto kafan cusubna waa loo xidhaa, maryo cusub baa lagu duubaa, mayd soconaya way, hala yaabin. Cilmi baa diin qofku wuxuu noloshiisa micno ku leedahay, aliimaanu waalcilmu waalcamalu saalix bay micno ku leedahay. Ilaahay wuxuu tilmaamay subxaanahu wa tacaala: waclamuu ana Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbi wa ilayhi wa anahu ilayhi tuxsharuun. Ogaada, Ilaahay qofka iyo qalbigiisa iimaanka wuu kala xidhaa. Diinta inaad fahanto oo qaadato oo si wacan ugu dhaqanto oo ku noolaato ayaa qalbigaaga Ilaahay ka xidhaya haddii khayrdarada lagaaga taag waayo. Imaamu Shawkani tafsiirkiisa Fatxulqadiirka la yidhaahdo, aayaddan markuu fasirayo wuxuu leeyahay, waxaa looga jeedaa qofku macaasi buu samaynaya, xumaan buu samaynaya, midiba mid bay u dhiibaysaa, waxaasuu ku jirayaa, kama toobad keenayo, ma soo noqonayo. Marka dambe Ilaahay miyirkuu ka qaadaya, isagoo waxaasoo dunuuba ku raran ayaa Ilaahay maskaxda iyo maanka ka qaadaya, isagoo waalan, wixii hore ee dembi ahaa intuu miyir qabay shaqeeyeyna ku raran ayuu kor la gelaya, toobadii baa laga xidhaya. Ama Ilaahay geeri lama filaanu ku dhufanaya. Waxa isoo ku jira wadnaha istaagay, gaari baa la qallimo waa go'ay, toorey baa ku dhacdo waa dhintay, xabad baa ku dhacdo waa dhintay, geeri lama filaana la dilaya. Tawbadda iyo isagaa la kala xidhaya. Sidaa awgeed baa qofka muslimka ahi inuu is ilaaliyaa la rabaa. Nebiga ducadiisa waxaa u badnaa, sida Umu Salama, sida Caaisha, sida Anas oo khaadimkiisa, iyo labadaa dumar oo hooyooyinkii muslimiinta, hooyihii rasuulka ahaa calayhi salaatu wasalaam radia allahu canhuna, waxay isku waafaqeen nebiga ducooyinkiisa iyo hadalladiisa waxaa u badnaa: Allaha qalbiga rogrogow, Ilaahayow qalbigayga iimaan iyo daaca ku fadhiisi, Ilaaha qalbiga gedgediyow, qalbigayga iimaan iyo islaamnimo Ilaahayow ku sug, ayaa nebiga ducooyinkiisa u badnaa. Caaisha waxay tidhi, maalin baan su'aal weydiiyo, waxaan ku rasuulka Ilaahayow, waxaad aada u badinaysaa inta badan haddaad fadhido, haddaad socoto, markaad kacayso, aqalka soo gasho, ila fadhido, intaa waxaan arkaa inaad badinayso yaa muqalliba alquluub habbit qalbii calaa diinika wa taacatik. Ilaaha qalbiga rogrogow, qalbigayga diintaada iyo daacadaada ku sug, arrintaa iga waran. Rasuulku waa jawaab, wuxuu ku yidhi: Caaishoy, maxaan ka ogahay? Maxaa i ogeysiiyo aan ka ogahay waxa xaalkaygu uu noqon doono? Maanta muslim nebi ah oo rasuul ah baan ahay, maxaa noqon doona xaalkayga ma ogi. Waa Nabi Maxamed baa saa u baqay. Ilaahay quluubta insaanka laba farood oo faraha Alla ka miduu ku jiraa gacantiisa, siduu rabo Alle u rogaya. Shalay mid xumaabaa maanta wanaagsan, maanta mid wanaagsan baa berri xumaanaya.
Mid maanta toosan baa berri qalloocanaya, mid shalay gaal ahaabaa maanta muslimaya, mid maanta muslim ahaabaa berri gaaloobaya. Caaishay, maxaan ka ogahay xaalkaygu wuxuu noqon doonaa? Innagana xaalkeenna, hadduu qofku shanta salaadood tukado, sunnayaashana ku daro, maxaan ku idhaahdaa, habeenkiina xilli tooso, wuxuu isu haystaa dadka inuu ugu fiican yahay, wuxuu isu haystaa ahlu janna dhulka dushiisa soconaya inuu yahay wuu isu haystaa. Inaad sidaa isu qanciso sax ma aha, sax maaha inaad saa isu qanciso. Waa in qalbigaaga iyo cabsidaadu cabsidu ku weyn tahay. Armaan Ilaahay kuu cadhaysan yahay, armaan Ilaahay ku cadaabah, armaan Ilaahay agtii dambi aad ilowsan tahay uu kuu yaallaa oo hadhow aakhiro waxaagoo dhan burburiya. Xaalkaagu muxuu noqon doonaa? Welwel waa inuu kugu jiraa dadaalkaaga garab socda aad dadaalayso, waa inuu kugu jiraa. Meesha Ilaahay aadanaha ka daalacanayo kana qiimeynayo waa qalbiga. Qalbigaagu isqancin iyo ismacaashin hadday ku jirto, baqin iyo dabaka walwal hadduu ku jiro, wax kale hadday ku jiraan, si toosaa lagula socdaa. Ilaahay waa ku arkaya, Ilaahay waa ku maqlaya, Ilaahay waa kula jiraa, Ilaahay waa ku ogyahay subxaanahu watacaala. Sidaa awgeed ayaa Caaisha waxay tidhi, rasuulku sala allahu calayhi wasalam haddii ay daruuri cirka kusoo curato, roobna la fisho, aqalka marka uu joogo marna dibadduu u boodaa, marna aqalkuu soo maraa, isagoo gacmaha cirka u taagaya oo murugaysan, wejigiisu bedelan yahay. Markaasaan waxaan ku idhi maalintii dambe, rasuulka Ilaahay oo markaa daruurta aragto maxaa iska kaa bedela? Waad sii baxaysaa, waad soo gelaysaa, baqdin badan baa kaa muuqanaysa, waad baryoosanaysaa, Ilaahay baad baryaysaa, welwel baa jira. Iyo war rasuulka Ilaahay, maxaa jira? Waxaa rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh, isagoo Caaisha u jawaabaya, Caaishoy, maxaan ka ogahay daruurtani in cadaab ku jiro? Daruurtaa muuqanaysa. Reer Caad baa Ilaahay intuu roobka maalmo dib uga dhigay oo xilligii ay heli jireen ay waayeen, ayaa galabtii dambe daruuri kusoo curatay. Majalafadihii iyo qalabkoodii beerta iyo bay gurteen. Dabeetana waxay tidhaahdeen, gacamadii beeraha u banaysta oo biyaha isu duduwana. Daruurtiibaa waxaa kasoo hormaray duufaan iyo dabayla socda. Reer Caad oo dhan lama arag meelay mareen. Adduunyada dadkii ugu xooga weynaa ee soo marana waa ahaay. Lam yukhlaq mithluha fi lbilaad. Awood cid reer Caad lamid ah Ilahay adduunka ma keenin subxaanahu watacaala. Intay leedahay, maxaan ka ogahay Caaisha daruurtani inay tahay mid cadaab iyo ciqaab wata oo laku rogayo? Maxaan ka ogahay? Soo inaan cabsado ma aha, soo inaan duco iyo baryo ka horgeeyo ma aha, soo inaan Ilaahay u quduuco ma aha? Rasuulku ley salawaatu llahi wasalaamu calayh, falamaa ra'awhu caaridan mustaqbila awdiyatihim qaaluu hada caaridun mumtiruna. Wa hadalkii reer Caad Ilahay ka warramaya subxaana wa tacaala. Rasuulka sala allahu alayhi waalihi wasalam waxaa muhima qofku inuu ogaado alcibratu bilkhawaatiim. Gabagabada khudbadayda, alcibratu bilkhawaatiim, alacmaalu bilkhawaatiim. Acmaashu waa waxa uu qofku ku geeriyoodo. Imise qof baa iyagoo wacnaa oo toosnaa dib ka xumaaday oo aakhira seeg iyo khaatimxumo ku dhintay? Imisaa salaad la-aan iyo khamri cabnimo iyo macaasi ku jiray oo markay ajashu soo dhawaatay Ilaahay hagaajiyey oo toobad keenay oo salaadii bilaabay oo si wacan u dhintay? Alcibratu bilkhawaatiim. Qofku waa inuu ka walwalaa khaatimadiisa. Ilaahay magacyadiisa waxaa kamid ah faraha badan ee wanaagsan magaca la yidhaahdo Almuxsin. Almuxsin ayaa kamid ah inaad ku ducaysato ducooyinkaaga, allahuma anta almuxsinu axsin caaqibatii wa khaatimatii. Ilaahu adigaa muxsin ah, Ilaahayow khaatimada ii hagaaji.